بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله تعالى waxaynu ku jiraa mu'tamarkeenii 17aad, maalintiisii ugu dambeysay ee afraad. Muxaadaradii saddexaad ayaynu hadda insha Allahu tacaala gelaynaa. Waxaa inoogu marti ah oo inoo barballaarin doona insha Allah, mowduucuna uu ku saabsan yahay himada sare ama himatulcaaliya, sheekheenna, sheekha karaamada leh, Sheekh Suldaan Gasle. Insha Allahu tacaala falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي يرفع بالهمة من شاء إلى بلوغ القمة. الصلاة والسلام على أمضى الناس عزيمة وأقوى الخلق إرادة، محمدا عبد الله ورسوله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه. أما بعد، إخوتي في الله، mowduucani waa mowduuc ballaadhan. Nolosha wixii aad aragto inay muuqato oy horumar lagu tilmaami karo, noocay doona ha yeelatee, waa ka ka dambeeya. Dadka aakhiriya adduunyaba meel gaadhay, shayga kale haatee ka dhexeeyaay, mid kastaba waxbuu la gaar yahay. Mid waxaa laga yaabaa inuu xagga jidhka iyo caafimaadka ka dhisan yahay, mid waa laga yaabaa xagga maskaxda iyo fahmiga inuu ka dhisan yahay, mid inuu ka dhisan yahay xagga xoolihiiyo waxaynta, ilaa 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 aakhirihi. Laakiin midda ay wadaagaan dhammaantood waxa weeye inay leeyihiin dad hami sare leh ama hamigooda iyo doonistooda aw aada u sarreeyo. Kolkaa himmadu sari waa kanzi aada u qaali ah oo Allaha mannaankaa subxaanahu wa tacaala ciddii au doono oo carruurta aadana uu ku mannaysto. Waxaa wanaag gaadhay qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo hamigaa sare uu siiyo iyo go'aanka la boodaya iyo doonista markaasi almaadiya ee soconaysa. Wax nolosha ka dhacay ama wax gaabiyey, sababta ka dambaysaan waxay tahay inuu qofku taradud iyo tadabdub iyo takhaadul, bimacnaa qofku inuu go'aan lahayn aw meeshii loo baahnaa inuu hore u dhaqaaqo aw dib u guranayo, aw caajisnimo iyo meel hooso inuu ku raalli noqdo uun had iyo jeer ay tahay. Marka ikhwatii fillaah, anigoo wakhtigana ka cararaya inaan waxna ka bildhaamiyo rabo mowduucan muhimka ah, haddaad u fiirsato ood eegto sababta ugu wacan guud ahaan dadka muslimiintii inay horumarka iyo xadaarada ka hadhaan iyo inay had iyo jeer garaac iyo dharbaaxooyin isdabajoogi inay ku dhaco, oo dhulkuna had iyo jeer iyagoo dhulka Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala ballaadhan yahay, haddana dhulku had iyo jeer aw hoostooda sidii gogol la jiidayo oo kale aw ka yaraado, ilaa marka dambe ay dhulkoodii ballaadhnaa ee wanaagsanaa intoy ka yaacaan, sida xaaladeednu ay tahay, aw ku rumoobo masalka la yidhi: istajaara min alramdaa'i binaari. Ninbaa bacad ka cararay, wuxuuna uga cararay naar buu uga cararay. Taasoo kale ilaa heerkaa laga gaadhay. Sababta ugu wacan haddii aad u fiirsato sababaha ay badan yihiin, waxaa kuu soo baxaysa inay duuduub marka loo eego ay hal sabab u noqonayso. Halkaas sababna waxa weeyaan dadka himadooda oo haadu hoosaysay, yoolkooda iyo doonistooda iyo meesha ay tiigsanayaan yaa markaasi hoos hoosaysa. Deetana waxaa ku dhacay oo ummaddan ku dhacay oo inagu dhacay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam cudur au sii tashkhiisiyey ama au sii sheegay Auna ku sii sheegay binubuu'ah oo loo waxyooday wakhtigiisii aan jirin, laakiin ummadda ku dhici doona uu sii sheegay. Aw yidhi, su-aasha ay tahay, haddii aad waxyaalaha liita ku raalli noqotaan oo yoolalkiinna ogaamnaadaan, cudurkan soo socdaa idinku dhici doona. Xadiiskaa waa la wada yaqaanaa, in badanna waad maqasheen. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum biadnaabi albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaada fi sabiili illah, sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Haddiiba aad waxyaalaha hoose ku raalli noqotaan oo yoolkiin iyo himigiinna u gaabnaado, ood ribada ku mucaamalootaan, inaad lo raacdaan iyo inaad beer qodataan, hamigiinnu intaa uu noqdo beer la qoto iyo xoolo la raacaayey waa risqiga ka ugu fiican oo ugu xalaalnimo badan, oo tijaarada xitaa way ka xalaalsan yihiin. Maxaa yeelay tijaarada waxbaa yaa soo galgali kara, laakiin ujeeddadu waxa weeye hamigiinnu hadduu intaasoo kale haatay la ekaado, waxyaalaha hoose oo kale haatay, oo aad ka tegtaan qimatu ddiin, qimatu lamri, aljihaadu dirwatu asanaam, sanaamu lamri, meesha haddaad hoosta uga dhaadhacdaan, waxaa idinku dhici doono dulli inagu dheggan oon laydinka fujinaynin ilaa aad diintiinna u noqotaan, himigiinana kor u qaadaan. Saasuu le nabiga alay slam ka sii saadeeleeyay. Waaqica maantana waa inoo warramayaa. Xadiiska kale ee taqaanaan, xadiisulqasca loo yaqaano, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: waxaa dhow ina la iskugu kin yeedho sida saxanka dadku cunada inay iskugu yeedhaan, la isku kin yeedho, qolo kastiba ay dhankiina idinka cunto. Hadda caalamulislaami khayraadka yaallo dhan waa saxankaa la cunaayo, dadkii lahaana way ka qatan yihiin oo qaxooti bay ka yihiin. Arrintaa waad wada taqaanaan. Markaa waxay yidhaaheen: miyaanu yarnahay? Waxaad tihiin daadxoor baad tihiin. Hadalkaa dheer oo nebiga calayhi salaam uu yidhi waa taqaanaa, laakiin nuxurka iyo xadiisku dhammaadkiisu muxuu yahay oo heerkaa maxaa idin gaadhsiinaya? Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: layanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Cadowgiinnu cabsida ay idinka baqaan iyo qiimaynta ayna qiimeeyaan buu Ilaahay qalbigooda ka siibayaan. Marka way idinku dhiiranayaan. Ka lo'da caabuda iyo ka sanabka caabuda baa dadka muslimiinta dhiiggooda ku dhiiranaya, oo dadka markaa dhiiggoodu maanta ugu raqiisan yahay weeye. Marka idinka beddelkiina maxaa idinku dhacaya? Ina haddii lagu weeraro waa inaad isdaafacdaa. Idinkana wuxuu yidhi: walayaqdifanna allahu fii quluubikum alwahan. Idinkana qalbiyaalkiina waxaa lagu ridayaa waxa la yidhaha alwahan. Qaaluu: wama alwahanu yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi: xub addunya wa karaahiyat almowt. Haddii aad nolol u cararoo kala ahaatay, had noolaatid oo kala ahaatay, si Ilahay reer bani Israa'iil ku sheegay oo la yidhi nolol oo kala ahaatay, caysh oo kala ahaatay, maaha xitaa nololeh, nolol calcaysh bas inay noolaadan oo kala ahaatay unbay yoolkoodii noqday. Markii la yidhi Ilahay dulliga ku riday ilaa laga qaadi doono Ilahi subxana wa tacala waqti ay qaadatay, hadday caynkaa noqoto wahanku markaasi baa nabigu calayhi salaam inoo sheegay inuu sababtaa yahay. Taa markaa markay maxotay natiijadiisii maxay noqotay? Waxyaalaha lagu yidhaaho niyada gaaban ama hamiga gaaban iyo hoosu socodka asbaabaheeda oo dhan baa ka dhashay, oo ay ka mid tahay alhaziima nafsiya, inay dadku naftoodii aad markaa hoos qalbi ahaan laga maanta arkaysaa laga jabay, iyo caajisnimo, iyo wakhtiga oo la dhumiyo, iyo awood lalahayn, iyo wixii la kari karayo oonan lagu dhaqaaqaynin, iyo qafli iyo moogaan wax la moog yahay, iyo caqiidada oo laga inxiraafo, iyo siyaasadda oo lagu kala tego, iyo casabiyaad meeshaasi dadka dhexdooda soo dhex gala, iyo macaasida oo badata, hamiga iyo cabsida oo badata, wixii la kari karayo hadiyo jir dib loo dhigo, silsilad dheer oo ah dadka himadooda ay hoosayso ay ku meermeeraan. Intaasoo dhan waxay noqonayaan cudurkaa ka dhashay yoolkaasi markii laga gaabiyey ee meeshii sare laga soo dhacay ee iyay hoosta ay noqotay baa markaasi arrintaasi ay noqonaysaa. Intaasi haddii ay tahay sawiraadda xaaladda iyo hamiga sare haddii laga dhaco, waxaa ka dhalanaya idiinma gelin alhama alcaaliya tacriifaadkeedu muxuu yahay iyo culimadu maxay ka yidhaaheen, sababtoo waqtigaanan saamaxaynin. Laakiin si gaaban, alhimma waxaa la yidhaahaa ama alhamu waa qofku wixii uu ku hamiyo sidaa u sameeyo. Mayo doon himmaduna markaasi kolka la isku geegeeyo, ama haba noqoto shayga go'aanka bilowgiisaba ha noqote ama dhammaadkiisaba ha lagu idlaaqee, Ujeeddadu un waxa weeyaan marka doonistaada meesha ugu dambaysa aad soo gaadho iyo mashiinka iyo muxarika ku kicinaya ee camalka kugu dhaqaajinayaay waxaa la yidhaahaa alhimma la yidhaahaa. Marka himmadaasi aad xambaarsan tahay ee waxaad rabta kugu dhaqaajinaya ee kuu qaadayaay waxaa la odhan karaa waa himmad sare, waxaa la odhan karaa waa hidmad sare. Nin walba wuxuu leeyahay meel buu u jeedaayo, waa la kala jeedaaye. Marka himadda sare waxa weeyaan waa niyo dhab ah iyo go'aan go'an oo run ah oo qofka uu rabo sheeyaalka wanaagsan inuu ku tilmaamno au isku idaafeeyo, au halkooda gaadho, wixii xunna markaasi au iska dhartiro, au iska rido ayaa la odhan karaa, waa himada sare la odhan karaa. Taata kasii horjeedae xagga hoose u socdaana waxaa la odhanayaa sufuul iyo humada hoosaa la odhanayaa. Marka arrintaasi laga tegay ee hoos loo soo dhaadhacay waxaa dowr weyn ka sii qaatay inay aad u sii dhaqaaqdo, hoos u sii gasho oo hoos u sii dhaadhacdo. Waxaa dowr ka qaatay maskaxda dadka muslimiinta ah lagaga duulay ee waxa loo yaqaano alghaswu alfikri loo yaqaano iyo tarbiyada manaahijta loo dejiyay oo iyagu dad raba inay dadkan huwiyadoodii ay ka tirtiraan raba ay u dejiyeen, ilaa laga gaadhay heer dadka ay yoolkooda oo noqday dadkan badda isku soo guraaya ee waxaan diintoodii waxyaalo ay ku hallaabaysa u soo socdeen u imanay meeshaan. Yoolkooni markaa wuxuu noqday inuu qofku noqdo markaasi sidii ninkii Abunawaas la odhan jiray oo macaasida badnaayay. Awhamigiisu wuxuu cabiray, wuxuu yidhi: "Falcayshu samaacun wa mudaamun wa nidaamu, faidaa faataka hada facala alcayshi salaamu." Wuxuu yidhi noloshu sideedaba waa un hees la dhagaysto iyo khamro la acabo iyo raggaa khamrada la cabayo oo laysla sheekaysoo fadhi kudurur meelaha naadiyaalka loo fadhiyo. Wuxuu dhahay saddexdaasi hadday ku dhaafaan noloshaani waxba kuma, facala dunya salaamu. Markaa siday Soomaalida yidhaaheen, qofku hadduu wuxuu noqdo hurdo iyo hunguri iyo hama oo wuxuun ku haminaya una samaynaynin iyo hadal oo kale haddii uu noqdo, taasi markaasi waa sufuulka ayay noqonaysaa. Qof kasta oo bini aadana, ikhwatii fillaahi, waxaa looga maarmaanaya inuu qasdi yeesho oo waxa noloshaani oo u dhaqaaqaa waa inay jirtaa. Ilaahay wuxuu ku fidreeyey oo ku tallaalay qof kasta oo bini aadam ah inuu noloshaani markuu yimaado ausa sameeyo oo wax dhaqdhaqaaqo. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofkan biniaadamkii sidiisa dhaqdhaqaaq baa looga baahan yaho, rafaad baa ku yimaado waa ku qasboon yahay. Waa suuqa aad soo galayso oo au nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullun yaqduu", nin kastiba suuqaan buu ku qasboon yahay hadduuba yimidayba. Fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Adigu suuqaadii baad nafkeedaad geynaysaa, kolkaa ma naftaadii waxaad jecleed baad alle ka iibinaysaa mise shaydaan baad ka iibinaysaa? Labadaas uunbaa kii himo saraltana. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, alluu ka iibinayaa. Haddii kii ka soo wareegana dhanka kale shaydaan buu ka iibinayaa. Marka labadaasi ayay noqonaysaa labadii hime ee loo kala baxsayay noqonaysaa. Sidaa darteed inaad hami iyo wax doonis yeelato waa waxaad ku dhalatay weeyi. Bila'aadanka tilmaanta ugu quman ee lagu tilmaami kari lahaayey waa ti nebigu calayhi salaatu salaam ku tilmaamay ou yidhi: "Asdaqu lasmaa'i Xaaris wa Hammaam." Bila'aadan magac haddii loo bixin lahaa, isaga tilmaam wuxuu yahay ka bixinayaay waa inuu yahay Xaaris, mid had iyo jeer shaqo ku jira oo wax qabanaya oo kaasib ah, oo hammaam ahoo hamigiisa uu fabaran yahay oo had iyo jeer wuxuunbuu ku haminayaa u socdaa, wuxuu doonay ha noqdee, ama wax sare ha noqdee ama wax hoose ha noqdee. Laakiin farqiga iyo meesha lagu kala baxay maxay tahay? Waxa uun qofna hamigiisa iyo doonistiisa iyo waxa uu tiigsanayo iyaa sarreeya. Kolkuu hamigiisa oo sarreeyo, haddii Ilaahay ku arsaaqo himmad sare inuu leeyahay, ayaa markaa wuxuu noqonaya qofkuu meel buu gaadhayaa. Sidaan gadaal ka sheegi doono, waxa aad doonayso waxaad u baahan tahay meesha uu kaa jiro gaadiidkii aad u raaci lahayd baa loo baahan yahay. Markaad meeshii gaadhana, inay waa khasnade, khasnadii iskama furne eh, Miftaax bay u baahan tahay in lagu furo. Gaadiidkii aad raaci lahayd ee ku qaadi lahaa oo doonni ama diyaarad noqotaba, oonan meeshii loogu talagalay marnaba aanan ka hallaaban oo ka leexanaynin, waxa weeye waa himmada weeye. Markaad meeshii gaadhana, waxa aad ku furaysay waa miftaaxii weeye. Marka haddii Ilaahay kugu arsaaqo cilmi naafica, hame saran Ilaahay uu ku siiyo, aakhirana uu ku tuso, waxa weeye hamigaagu meel dheer buu ku gaadhsiinayaa. Qofkii kalena hoos bay markaa ula leexanaysaayo, dee hamigii waa leeyahay, ama meeshanuu fadhiyaa, ama hadduu hamigiisii wax qaldan uu yahay, waxaa laga yaabaa sida saaruukha oo kale inuu cararo aw fan iyo waxyaala kalamida iyo ijraam iyo waxyaalahaasi. Waa rag madax badan baa ka shaqeeya, xaggaas u cararaya. Hami waa leeyahay, meel inuu gaadhuu rabaa, laakiin waddada uu marayo iyo hadafka hamigii uu leeyahay, hamigii horta waxaa xun himadiis, waxaa xun himadiisiibaa xun, hadafka u marayeyna hadafkiisiibaa xun, hamadii u raacayeyna waxay noqotay mid xun bay noqotay. Sida uu leeyahay Ibnulqayim, qulubtan bini aadamku sideedaba way wareegtaa. Midna waxay ku wareegtaa xowla alcarshi bay ku wareegtaa, xagga sare ay aadsanayay markaysaa tiigsanaysaa. Qaarna waxay ku wareegaan xawla alxushi, wax musqul loo aadiyo, calooshan iyo shahwadaani, shahwatulbatni walfarji, labadaas unbay ka shaqaysaa. Kolka wuxuu yidhi sheekhiisii, wuxuu ka soo naqlinayaa, wuxuu yidhi: sheekhaygii waxaan ka maqlay Ibnu Taymiya raximahullahu, waxaan ka maqlay buu yidhi, dadka caamihu waxay yidhaahaan qofku qiimihiisu waxaa weeyi wixii awanaajiyo uu si fiican u yaqaano, laakiin dadka khaasadii ihi ee yaqaana, dadka qiimaha yaqaana ee tarbiyada iyo waxaa yaqaanaayey, iyaga waxay yidhaahiin buu dhahay, qiimatu lmar'i maa yatlubo, waxa uu raadinaya ay tahay. Markaas marka haddaad rabto qofkan inaad ogaato halka uu yahay, yoolkiisu halkuu taagan yahay iyo didiladiisii xaggu u socday, haddaad taagan tahay, waxaad warsataa, ayaad la saaxiibtaa, maxaad ku riyootaa, maxaad qabataa, ayaad la socotaa, ayaa la weydiiyaa. Sidaa darteed asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam riyada oo waxyiga uga sheekayn jiray, iyaguna markaasay riyadooda u sheegi jireen. Riyada waxay ku riyoodaanba waxay ahaayeenun wax aakhiri iyo meel sare janno lagu gaadho unbay ahaayeen. Maxaa yeelay hamigoodu maadaama ahdaaftoodu ay sarrayso, hamigaana ay ku gaadhayaan oo wasiiladii u qaadanaysa ay tahay, himadaa u qaadaysa ay tahay, waxa wanaagsan uunbay ku riyooni jireen ee kuma riyooni jireen waxyaalo yareer oo gaaban oo adduunyo ah kumana riyoon jirin. Saa darteed maadaama culimmadu ay leeyihiin himada saraay waa qofku waxyaalaha yaryar oo dhan inuu yaryaraysto, waxa ugu weyn meesha ugu dambaysana waa inuu gaadho. Waidaa rumta fii amrin maruubin, waidaa qaamarta fii amrin maruumin, haddii aad rabto tale la raadiyo oo wanaagsan haddaad rabto, falaa taqnac bimaa duuna annujuumi, xidigaha wax ka hooseeya raalliha ku noqonin. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay falmowtu calaa amrin xaqiirin, amar liita oo lagu dhinto oo lagu rafaadaayey wuxuu la mid yahay kalmowti cala alamri alcadiimi. Ama haddii la isdabagediyo, yacni wax wanaagsan inaad ku dhimato iyo wax xun inaad ku dhimataay, geeri waa un isla geeri. Marka haddii aad waxa liita aad ku dhiman lahayd, waxa wanaagsan ku dhimo ayay macnaheedu ka dhigan tahay. Saa darteed wuxuu Ibnulqayim wuxuu leeyahay, waana arrinta xaqa ah weeye, dhabta ah, nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ku tirtirsiin jiray, Qur'aankuna inta badan inoogu yeedhaye ha noqoto waxa ugu sarreeya eed raadsanaysaay Allah ha noqdo subxaanahu wa tacaala, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala wuxuu yahay aclaa matluubo wa acdamu marghuubo. Wax la raadiyo Allah ugu sarreeya, wax ka hooseeya markaa raalliha ku noqonin, wax kale oo isaga ka hooseeyana ciwad iyo badel aad ku raali noqoto ha ka dhiganin. Naftaadana dheefta ay Alle agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala ha ku bedelanin oo ha ku dhaafin Ilaahay agta dheefta ay ku leedahay agtiisa subxaanahu wa tacaala iyo Allow heshigiisa iyo Alla la kulankiisa ku farxiis lagu farxaayo, oo ninkii Ilaahay kulankiisa ku farxa Allana waa ku farxayo, Alla soo dhowaynaya subxaanahu wa tacaala, iyo faraxa uu ku farxayo qofku waa inuuna bedel kale uga raalli noqon oo adduunyadaani dheefyaalkeeda liita ah uuna ku raalli noqonin. Sidaa darteed Himmada caaliga ah wuxuu ku tilmaamayaa sheekhaa isagiihi inay shimbiraha xagga sare u duula ay tahay, sida gallaydhka oo kale ay tahay, oo iyaga kuwaasi ay ninka himadiisu sarraysa sida shimbirkaasi shimbiraha kale ee cawlada ee dhulka jooga ee la ugaadhsado ee xaarka cuna ay uga sarreeyaan ayuu kaasi uga sarreeyaa. Sidaa darteed meelahay ku dhacaanna kuma dhaco, dhibta iyaga soo gaadhaana ma soo gaadho. Ninka xaarwalwaalka la yidhaaho ama doorshaan dadka barhkood u yaqaanaan iyaa waxaa la dhahay, "Nin maxaa meeshaan ku dhigay?" Wuxuu idhi, "Hamigaygaa i dhigay." Markaa laga sheekaynaya xasharaadka iyo shinnida, waad ogtahay halkay tahay, waad og tahay diqsigu wuxuu yahay, waad og tahay galeerku inuuna wuxuu ugaarsada maanu cunin, ka kale haadku inuu bakhtiga cuno, libaaxu inuu cuno wixii uu disheedo oo kale, aygu inuu maanta arkaysaa uu cuno, maanta arkaysaa uu kala haatay wixii bakhtiga inuu cuno, tukuhu inuu bakhtiga cuno. Xitaa xayawaanka iyaa himadda ku kala sarreeya. Calaa kulli xaal, qisadaasi waa qiso dheer oo Ilaahay dadkaani khalqigaana u abuuray cidba cid buu ka fadilaa, cid kastaba wixii fadilkiia uu siibaya subxaana wa tacaala ay leeyihiin. Himmada sare, ikhwatii fillaah, si haddaad ogaateen, mar aliya markay kor noqoto qofka wixii xunaabay ka fogaynaysaa, wixii wanaagsanaabay kor ugu qaadaysaa, wixii xumaana way ka fogaynaysaa. Qof kasta waxaa looga baahan yahay, buuhi sheekhoo, loogama maarmaana laba shay: himma tusayiruhu wa turaqiih, himmo socodsiisa oo korna u qaada. Sallaanka waa inuu fuulo, jaranjaraha waa inuu fuulo. Inay ninka markuu buurta guudkeeda saaran yahay wuxuu arkaa ka gudaha guud buurta markay gunteeda joogaay wuxuuna arkayn yuu arkayaa. Mar aliya markay hamadaasu meesha kula korto, waxaa kuu soo baxaya wax markii hore aad arkaynin, markaasaad tiigsanaysaa, war kana gaadh, war kana gaadh. Marka iyadii waa markab laa yadilu raakibuh, qofkii fuulaay ma dhumaayo, kor bay u sii wadaysaa. Laakiin maxaad u baahan tahay? Waddadii toosh baad u baahan tahay ku tuso, iyo miftaaxii waxaad ku furaysaa u baahan tahay. Marka wuxuu qofku u baahan yahay cilmun yubasiruh wayahdiihi, cilmi markaas u ifiyo oo waddadii u ifiyo, daliilah oo wax tusa, iyo miftaaxii wax ku furaya ah, labadaasuu u baahan yahay. Marka dadka tafaawudka iyo farqiga u dhexeeya aynu aragnaa, Ilaahayna labadaas soo socdo inagu addoonsaday. Tafaawudka dadka u dhexeeyaay waa uun fi dunya waalaakhira, hamigoodu sida u kala sarreeyo uunbay u kala sarreeyaan markaa u dhexeeya. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximahu llah: madaaru kamaali alinsaani calaa aslayn. Qofkan bini aadankee heer sare gaadhay waxa uu ku wareegaya, uu fuushan yahay, uu meeshaa ku gaadhay un waa laba shay uun. Labadaa shay maxay yihiin? Macrifatu alxaq min albaatili wa iithaaruhu cala albaatil. Inaad xaqa garato ood baatilka ka garato, deetana aad xaqaa doorato ood baatilka ka doorato. Cudur ummad ku dhaca cudurka ugu weyni waxa weeye inay xaq iyo baatil dadku iskaga darsamaan oo la kala garan waayo. Iminka dad badan baa maadaama meydiyada iyo wixii maanta markaysaa intaasoo kanaal oo jiro oo dadka wuxu yeedhaya, markii ay wax isku qasmeen ee la kala garan waayo, xitaa diintii saxda ahayd iyo tii kale midka u yeedhaya la kala garan waayo, dadkii waxbaa iskaga darsameen. Waa cudurka ugu xun qof ku dhacay inay macaalimulxaqi waalbaatil ay iska dhex galaan. Marka inaad labadaa kala garato, Ilaahayna wuxuu inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala labadaashoo kaleeto inagu addoonsaday inaan xaqa garanno, xaqana aan raacno. Inta ugu yaraa xaqa aad ka garanaysaana waxa weeyaan xaqii aad ku badbaadi lahayd intaad ku weelayn lahayd eed ku garan lahayd, oo minimum waxa loo yaqaano inay mishaarada la qaataa minimum bay leedahay. Naarta waxa lagaga badbaadana minimum buu leeyahay, wax yar buu leeyahay, inta ugu yar buu leeyahay. Ugu yaraan inta aad ku badbaadi lahayd inaad ka taqaano xaqa ood baadilka ka doorato baa markaasi himada sare ay tahay. Markaasuu aayaddaasuu keenay Ilahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli lydi waalabsaar." Zaadu lmusaafir baa la yidhaahaa. Kullunaa musaafiruun ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka xabaal baan u soconnaa. Zaadka aad qaadanaysaa maxay tahay? Waa labadaas weeyi: inaad xaqana si fiican u taqaano ood basiira leedahay, Aad xaqa fulintiisa iyo cilmigaa aad baratana fulintiisana awood iyo adadayg aad u leedahay. Labadaa markaad isla hesho, waxaad tahay qimatulqimam, meesha ugu sarraysa ee la rabo qofka uu tiigsanayo, qof uu gaadhayo oo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyey bay tahay. Saa darteed ambiyadu markay halkaa gaadheen ee dacfigii bashariga ahaa ee dadka ku abuuray ay ka adkaadeen, ay meel iska dhigeen, ay shaydaan iyo naf meel ay iskaga xereeyeen, Ilaahay wuxuu ka dhigay qudwa linnaas, inay dadka tusaale u noqdaan buu Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa yidhi qofka xitaa iyaga ku dayda oo raadkaado raacaana halkaasay raacayaanoo waxay gaadhayaan alimaama fi ddiin iyay gaadhayaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayay qoladii oo maanta arkaysaa oo dadkaa raacay, waxaa ka mida dadka kuwa maanta ma arkaysaa haddii Alla kuu roon yahay, wa minhum, waxaa ka mid ah qolo ku raacday, wajacalnaa minhum a'imma yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa kuwii ambiyada raacay markay isla heleen alsabru waalyaqiin oo qimada wixii lagu gaadhayay ah oy kuwaa Ilaahay ka dhigay hadda aan ka sheegaynayna, wadkur cibaadana Ibraahiima wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquub ululaydi walabsaar la yidhi, ee la siiyey alaydi bimacnaa albasiira, alquwa fi lxaqi ayaa la siiyey, iyo maanta markaysaa alquwa calaa tanfiidi alxaq. Labadaa marka la iskugu daray, kolkaa waa qolada ku sarraysaay. Qolada ku xigtaay waa qolada labadaaba laga hoojiyey. Qolada kale ku sii xigtaay waxa weeye qolada Nebigu ku magacaabay almu'minu daciif. Waa nin xaqii basiiradii waa garanaya, waa leeyahay, laakiin fulintii xaqa awood badan uma leh. Ka kasii hooseeyay muxuu yahay? Waa ka awoodda leh, jaladka ah, waa ahlulbaatil. Dadka adduunyada u cararayaa badankoodu waa ahluljalad fi dunya, aad buu ugu dadaalaya, waa rafaadaya, waa sabraya, laakiin laa basiirata cindahu, umana jeedo xaq fulinna uma jeedo. Awood waa leeyihiin oo wax ku fulinayaanoo waxaasaa lagu wadaa. Calaa kullin, ikhwatii fillaah, kuwa ka soo hadhay maxay noqonayaan oo ducafadii ihi? Kuwii Nebigu calayhi salaam xadiiska uu ku qeexay wuxuu dhahay: annaasu ka ibili mi'a, dadku waxay la mid yihiin 100 halaad nin leh. 100kii halaad ninkii inuu guuruu rabaa, markuu inuu guuro rabo buu rabaa geelii waxu ka rarto, waaba ka waayo wax ka rartaba. Dadka markaad u jeedda markaa la fadhiyo ay fadhi ku dirir tahay, waa wada aftahan, waa wada khatar, laakiin marka hawl dhaba loo yimaado wuxuu la mid yihiin nin 100 halaad leh oo markuu inuu guuro rabo midow ka rarta ka waayo. Annaasu ka ibili mi'a laa yajidu fiiha arajulu raaxila. Marka arrintii loo baahdo, marka qof waxaa jira 1000 u dhigma, yucaddu bialfin min rijaali zamaanihi walaakinahu fi lalmaciyati waaxidu. Qof waxaa jira marka qofnimo loo tiriyo waa kow, laakiin marka qiimihiisa la eego 1000 waa ka qiimo badan yahay. Tusaalahan soo qaata Cumar radi Allahu tacaala canhu, raggaa uu la tashan jiray iyaga oo la fadhiya ayuu qol ay fadhiyaan ayuu wuxuu dhahay: niman yahun, bal waxaad bal adidoole iyo tamani, bal waxaad jeceshihiinoo inaad heli aad rabta maanta markaysaa tamaniya. Mid baa wuxuu dhahay: waxaan jeclaan lahaa qolkan oo buuxo oo dahaba oon fii sabiilillahi ku bixiyo. Ku kalaa wuxuu dhahay: qolkan oo dahaba, qolkan oo buuxo oo la'aali iyo zabarjad iyo jawaahir, yacni tii dahabkii wax ka sii qaalisan ka buuxa oon fii sabiilillah ku bixiyo. Raggii markay soo dhammaadeen Cumar la soo gaadhay, wuxuu dhahay: anigu waxaan jeclaan lahaa qolkan oo buuxa oo Abaa Cubaydat Almujaraax oo kale rag ka midihii ay ka buuxaan, lianna arajulu almumayaz yasnacu alfarqa. Hal qof baa laga yaabaa ummad inuu nooleeyo himadiisa sarreeya, yoolka u tiigsanayo. Caalamka waxaad aragteen dadka taariikhda galay, Mahaatiir baa laleeyahy, fulaan baa laleeyahay, fulaan baa laleeyahay, waddan dhulka jiifay baa laleeyahay hal qof baa kor u soo qaaday. Maxaa yeelay himmatu caaliya, waxbuu dowr buu markaasi ciyaarayaa. Camr bnu Caas markuu Masar furayey ayuu Cumar ka soo codsaday oo khaliifatulmuminiin ahaa Inuu ciidan madad ah aw inuu u soo diro ilaa 4000 iyo wax ka badan inuu usoo diro ka codsaday. Markaasuu wuxuu dhahay, waxaan kuu soo dirayaa 4000 oo kun kastaba hal nin la socdo, oo ninkaas kala haatee uu yahay maqaam alalfi, uu isagu markaasi 1000 nin u dhigmo. Marka halka aad afar idigo aad maanta arkaysaa, 8000 baan kuu soo dirayaa. 8000 waa 4000 iyo afar nin oo ninkii kala haatayba u dhigmo hal kuna u dhigmo. Nimankaasi maxay yihiin? Azubayr ibnu Cawaam, Cubaadatu ibnu Saamit, iyo maanta ma arkaysa Almiqdaad ibnu Camr iyo Maslamatu ibnu Khaalid. Afartaani ninkii kalaataba wuxuu u dhigmaa 1000 nin buu u dhigmaa. Farqiga ay samaynayaan. Ikhwatii fillaah, dadka hamiga sare leh astaamaha ay leeyihiin ay dadka kaga duwan yihiin horta maxaa ka mid ah? Maxaa lagu garanayaa in saaxibuna hada saaxibu himma? Maxaynu ku garanaynaa? Ibnuljawsi oo dadka hamiga sare leh ka mid ahaaye wuxuu leeyahay qofku caqligiisu inuu dhammaystiran yahay oo caqli fiican leeyahay waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid a inuu hamigiisu iyo waxdoonistiisu inay sarrayso, inuuna meelaha hoosena ku raali noqonin. Markaa wuxuu dhahay, haddii aad samada in la gaadhaayey ay suurtagal ahaan lahayd, wakhtigiisiibuu ka hadlayaaye, qofkiina dhulka fadhiyo, waxaan ka soo qaadi lahaa qof hamigiisii hooseeyo. Nebinimadu haddii la gaadhi karo oo la kasban karo, qofkii oonan u soconin, waxaan ka soo qaadi lahaa qof markaa hamigiisii oo hooseeyo. Nin cilmiga xadiiska ku dheereeya oo fiqigu wax uga dhiman yihiin, waxaan ka soo qaadi lahaa hamigiisu inuu hooseeyo. Nin fiqiga ku sarreeya oo xadiiska wax ka dhiman yihiin, waxaan ka soo qaadi lahaa hamigiisu inuu sarreeyo. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi wax kastaba waa inaad meesha ugu sarraysa aad ka gaadho oo meel hoose aanad marnaba raalli ku noqonin. Idaa cala almar'u raama alculaa wayaqnacu biduuni man kaana duuna. Qofku hadduu meel sare rabo, wuxuu u cararaa xagga sare iyuu aadaa, ma seexdo meel hoose, laakiin waxaa ku raalli noqda oo ku oggolaada qofka duunka ah. Wuxuu yidhi qof Ilaahay kuma ibtaleeyo wax ka oo kuma cadaabo wax ka daran hamigiisu inuu sarreeyo. Maxaa yeelay hamigaagu markuu sarreeyo, naftaadii waxay doonaysaa meel saray doonaysaa. Meeshii sare ee u socotayna waxaa laga yaabaa awooddaadii jidhkaagii inuu kaa saacidi waayo, inay bii'ada iyo wakhtigaa aad joogtahay kaa saacidi waayo. Sidaa darteed waxaad ku nooshahay had iyo jeer qofkii inuu had iyo jeer meel sare gaadho, cadaabkaasuu ku jiraa. Wuxuu yidhi waxaa la i siiyey hamiga sare, wax yar baa la iga siiyey. Wuxuu yidhi wa ana bihi fii cadaab, arrintaasina dhib bay igu haysaa, laakiin kuma raalle ahaadeenoo ma idhaaheen armiyaan la isiininaa maan idhaaheen. Maxaa yeelay qofku intuu caqligiisu ka dhiman ayuu nolosha ku raaxaystaa. Heda ninka waalana wakaa iska qoslaaya oo rafaad ma haysto. Kolkaa caqliga qof caqligiina ma doorta iyuu leeyahay inuu macmacaankan adduunyada iyo raaxaysigeeda uu ka doorto caqligiisu inuu naqsaan noqdo oo hamigaa sare ku xambaaraya. Waida kaanat innufuusu kibaara tacibat fii muraadiha alajsaadu. Hadday nafafyaalku hamigu haddii u sarreeyo, dee jidhkii waxaa laga yaabaa inuu awooddiisii ka yartay hamigaadu inuu gaadho. Taasi waa ku tusaysa dad badanoo curyaaniina, dad badanoo indhala, dad badanoo xitaa bira ku hadlayaay inay caalamka meel sare ka galaan. Maxaa yeelay hamigoodaa sarreeya. Dad kasta oo wax kasta u dhan yihiina inay markaasi ay xagga dambe ay mareen baa ku muuqan karta. Marka ta u sarraysa, wax calaamada horraysa waxa weeyaan waa kamaalulcaqli ayaa lagu garan karaa. Waxaa kale oo himada sare lagu garan karaa qofku hadduu ka duulaayo halkii nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ninkii ka yeela hamigiisa haman waaxida, hama alaakhira, ninkii bal halka aakhiriya, halka ugu sarraysa aakhira inuu ridaha la gaadhi lahaa hamigiisa ninkii ka yeelaay, ninkaa isagaa waxa weeyaan Ilaahay adduunyada u soo ururiyaa, qalbigiisa ayuu qaninimada geliyaa.
Ninkii kale adduunyaduna iyadoo qasbanoo sandullaysan bay u imataa. Kii laakiin hamigiisa adduunyadaa raaciyaay, hami arrintiisa Ilaahay waa kala geeyaa, faqrigiisana bayna caynayhi buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhejiya oo qanaaco ma gaadho. Adduunyadaasaa waa diyaalkeeda midba meed uga yeedhaan, deetana taasuu midkuu doonaa oo ku halaagsamaa. Markaa naftiisay ka ilaaliyaan dadka oo hamigooda u sarreeyaay sawnu lqalbi can waxshati alragbati fi lfaaniya, inay qalbigooda ka ilaaliyaan adduunyo jacaylka oo qalbigu inuu had iyo jeer ku jiro waxsho wax la yidhaaho, inuu qaloobayaa wixii loogu talagalay maaha. Had iyo jeer waxaa ku jira maanta arkaysaa qalaq iyo wareer baa ku jira, ayay qalbigooda ka ilaaliyaan. Dadka macaadiir baa ka hor, waxyaalaha ka hor yimaada, mughaalabatu alacdaar, wixii caqabe ee ka hor yimaada sabab kama dhigto, war waxaasa iga ciyaar waxa weeyaan way la looltamaan si ay waxa markaasi ay u gidaarada u jiidhaan, markaasi wakhtigoodana way ka mudheeyaanoo investment bay geliyaanoo way ka faa'iidaystaan. Waa calaamooyinka markaasi dadkaasi iyada lagu garanayo. Dadka himagoodu sarreeyaay bii'adu ma saamayso, iyagaa bii'ada saameeya. Daqdiga iyo xoogga ay leedahay uma janjeersamaan oo ma leexiso, laakiin iyagaa intoy iyagaa jiidhsiiya oo socodsiiya. Waxay noolaadaan nolosha la yidhaaho alxayaatu alcariida. Nolosha waxaa jirta laba nololood baa jira dadku ay kala nooladaan. Aqlabuna waxay nool yihiin xayaa tawiila, haddii Ilaahay cumrigiisaba u dheereeyo. Qaar waxaa jira cumrigiisana Ilaah u dheereeyo. Ibnul-Jawsiga hadda aan soo sheegnay, Ilaahay wuxuu bariyey, wuxuu uhi cumrigayguma filno inaan waxyaalahaan jecelahay oo dhan inaan wax badan ka qabto. Ilaahay waxyaalahaan baryaya waxaa ka mida buu Ilahay cumriga waxoogaa ii dheereeyo. 89 sanuu noolaada yuu noolaa, marka waxyaalo badan buu xaqiijiyey kolkaa. Laakiin waxaa jira dad nolol cariida la ydhahay nool yihiin, qaarna waxay nolol dheer bay nool yihiin. Kolkaa nolosha cariidkii maxay tahay? Nolosha cariidkii waxaa weeye inuu qofku muddo yar buu nool yahay marka loo eego xagga wakhtiga marka loo eego, laakiin raadadka uu ka tegaayo ayaa aad u weyn. Masalan Imaamu Nawawi oo kale haddaynu soo qaadano, Ibnulhaadi oo Ibnu Taymiye sheekh ardaydiisa ka mid oo yaraan ku dhintay haddaanu soo qaadano, isagoon 30 gaadhin dhintay, haddana kitaabka uu ka tegay iyo aasaarta uu ka tegay cajiib ay tahay. Haddaanu soo qaadano, waxaad arkaysaa muddo yar buu noolaa, haddana wuxuu ka tegay aahaar cariida, yacni waa sidaas u ballaadhanaya, daadna sidaasa u soconayaan. Waxaa laga yaabaa muddo dheer inuu noolaado, laakiin wax badan uu ka tegay inuuna jirin. Himamu laxraari tuziilu ljibaal. Dadka axraarta himadoodu buuraha iyay dhaqaajisaa, oo bini'aadamku wixii uu doono wuu ka dhabayn karaa, haddii uu dhaqaaqo waa samaynayaa. Himamu laxraari tuxyi rimama wa nafqatu labraari tuxyi lumama. Dadka axraarta himadoodu lafay nooleeyaan, dadka afuuf abraarta ah neeftoodu waxay nooleeyaan ummado dhintay bay nooleeyaan. Dadka astaamaha ay leeyihiin iyo calaamooyinkooda waxaa ka mid ah, ikhwatii fillaah, hadafkooda marnaba ma iloobaan, xataa marka ay soo gaadho nafta dhuunta ay soo gaadho ay halkaa ka baxayso ma iloobaan. Tusaalayaalka noocaas oo ahlulxadiidka aynu ku aragnay aad bay u fara badan yihiin. Haddaan tusaale ka soo qaato Yaxya ibnu Maciin, markay naftu dhuunta soo gaadhay ku soo xaadirtay iyaa waxaa la yidhi: "Maa tashtahi?" War maxaad jeceshahay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Baytun khaalin wa isnaadun caalin." Hadda axaadiista Nebiga calayhi kale shaandhaynteeda iyo maanta arkaysaa sanadkeedii iyo meel aan ku gaarnodoon ku khalwiyo oo kelida Ilaahi subxaana wa tacaala aan ku caabudo, taasaan jecelahay buu yidhi. Sida oo kale dadka oo ahlulhimamihi, saan idiin sheegay, qofku markuu buurta fuulo oo korkeeda gaadho wuxuu arkayaa wuxuu markii hore u muuqanin, maadaama ahdaaftooda ay sarrayso. Hadafkaa sare markay gaadhaan haddana ku kalaa u muuqanaya, ma istaagayaan, kaa kale u soconayaan, haddana kaa kale u soconayaan. Sidaa darteed yantaqiluuna min hadafin saamin ilaa asmaa wa aclaa. Waxay ka korkay mid hadaf sare ay gaadhaanba mid kale ay usii gaadhayaan. Cabdulcasiis Cumar bnu Cabdilcasiis raximah llah, alkhaliifatu raashid, wuxuu dhahay: "Ina lii nafsun tawaaqa." Waxaan leeyahay naf jecel inay had iyo jeer meel sare ay gaadho. Wuxuu yidhi waxay jeclaatay Faatima Inay guursato, inaan guursadaa jeclaatay buu yihi Faatima bintu Cabdilmalik bnu Marwaan, ninkii khaliifada wakhtigaa ahaa oo ina adeerkii ahaa, inay gabadhii aan guursaday jeclaatay yidhi. Markaas waan guursaday yidhi. Markay gabadha uu guursaday, wuxuu yidhi uma taaqat ila alimaara, haddana waxay jeclaatay inay maanta markaysaa gobol ka taliso. Markaasuu wuxuu yidhi Madiina haddana waa gaadhay. Haddana waxay jeclaatay inay khaliifo noqoto, tiina waa gaadhay. Marka mar aliya markuu mid gaadho, tii kale usii gaadhaya, sida Ibnu Xazmi hadda aan ka maanta arkaysa aan ka maqalay Ibnu Jawzi. Ibnu Xazmina qisaasuu ka leeyahay. Astaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay naftooda ku kalsoon yihiin, inay had iyo jeer musaabare iyo musaabare ay leeyihiin, oo dadaal daba joogta kamadaalo ay leeyihiin. Waman takun alcalyaau himmata nafsihi fakulu aladii yalqaahu fiiha muxababu. Ninkii himadeedu ay sarraysa, dhib kasta oo maro waa jecel yahay. Haddaan amhilada qaar soo qaato in yar, waxaan jeclaa inaan laba qodob oo kale ka hadlo, laakiin waqtigaa iga dhammaaday. Inaan amhilada fi lmaadi iyo fi lxaadir wax ka soo qaato dadka himada sare leh, iyo inaan asbaabaha inaga caawin kara. In badanna waad maqasheen, mawduucana waa laga hadlay, sidaa darteed waan soo gaabinayaa. Waxaa ka mid ah, horta waxaan ogaanaa, ikhwati fillah, kullu falaax kullu najaax laysa bifalaax. Najaax iyo falaax way kala duwan yihiin. Qofku adduunyadan hadduu wax ku helo oo wax ka gaadho oo aakhira ka maqan tahay, waa najaax baa loodhanaya, laakiin falaax la omanaya. Lakiin qofka mu'minkii wuxuu u socdaa inuu falaax gaadho oo najaax fi dunya iyo maanta arkaysaa najaax fi laakhira marka la isku daro ayaa la odhanayaa falaax la odhanayaa. Tusaalayaalka waxaa ka mid ah Abaa Hurayra, markii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkii oo haniimada weydiisana markuu arkay, wuxuu dhahay: "Adiguna maad weydiisatid?" Markaasuu dhahay: "Anigu waxaan rabaa inaad i barto wixii Ilaahay ku baray." Markaalu isagu aadi. Markaa halkaa fiiri, saxaabigii nabiga u shaqaynayay markii uu yidhi: "Maanta ma arkaysaa, maxaad rabtaa?" Ay maanta arkaysaa Rabiicata ibnu Kacb Alaslamiy, wuxuu yidhi: "Muraafaqatuka fi ljanna rabaa." Tafaasiisha iyo sharaxeeda waad garanaysaan. Midka uga cajiib badan waxayna xagga dumarkaan usoo leexanayaaye, markuu nebigu calayhi salaam nin reer baadiye ah soo maray aw ninkii sooriyey, ayuu yidhi: "Markaad Madiine imato noo kaalay." Markaa u yimiday ayuu yidhi: "Maxaad codsanaysaa? Wax weydiiso." Markaasuu yidhi: "Waxaan ku weydiisanayaa naaqatan narkabuhaa wa acnuzun yaxlubuhaa ahlii, awr aan fuulo iyo adhi yar oo xaaskaygu maalo, intaasaan ku weydiisanayaa," buu yidhi. Nebigu asxaabtuu fiiray, wuxuu dhahay: "War midkiin muu ka liitaa hamigii ay lahayd naagtii habartii duqda ahayd reer Bani Israa'iil ahayd?" Waa qiso dheer oo taqaana, waanad maqasheen. Waa naagtii markaasi markuu Muusa kala soo baxay calayhi salaam reer Bani Israa'iil kala soo baxay waddadii markay ka dhumeen, ee uu yidhi: "Maxaa dhacay?" Ee la yidhi: "Dardaaran buu Yuusuf nooga tegay inaan markaanu guurayno aan qaadno, maanta arkaysaan meydkiisa aanu qaadno, oo waynu ilownay." La yidhi: "Ayaa garanaya?" Duq baa garanaysa. Duqdii waxay tidhi: "Noo na tus," buu yidhi. Markaasay tidhi: "Shardigayga, xukunkayga ha lay siiyo." "Xukunkaagu muxuu yahay?" Waxay tidhi: "Jannada inaan kuu raaco." Waxoogaa wuu ka haday, maxay jannada isagu ma hayo. Markaasaa Ilaahay ku soo dejiyey, waxaa la yidhahay: "Xukunkeeda sii." Meeshii bay tustay, warkaa laga soo qaaday. Marka ikhwatii fillaah, midda aan rabay inaan waxyar arrintan ka taabto, maadaama ummaddan Soomaaliyeed hadda kolka dibadda la joogo sida badan dumar baa inta badan, haddii masaajid la dhisaayo waxa oo dhan iyaga xaggoodaa la aadaa. Marka arrintaasi arrin hadda bilaabantay ma aha. Muuse calayhi salaam aabbihii Qur-aanka meelna laguma sheegin, hooyadii unbaa la sheegay iyo wixii hawle la soo gashay. Maalik hooyadii baa saa u tarbiyaysay, Imaam Maalik ka soo saartay. Sheekhiisii oo Rabiicatu Ra'yi la odhan jiray hooyadii baa soo saartay. Haddii Alla kuu ron yahay, Imaamu Shaafici hooyadii baa soo saartay. Imaamu Albukhaari hooyadii baa soo saartay. Marka ragga cudamada oo dhan hooyooyin fiican baa ka dambeeyey. Marka adigu haddaad inta kale aad wax kale ku gaari weydo, tusaalihii kale intaasaan kusoo gaabinayaaye, bal niyadaadu uun kor dhiso. Hadday niyadaadu sarrayso ood Ilaahay niyadaada iyo weel weyn oo tolatay aad ku barido, maxaa yeelay Ilaahay xaggiisa waxna kuma yaraadee, Ilaahay hamigaayii wuu ku siinayaa. Axaadiista nebiga ku tusaysaana ciiddaasay ka badan tahay. Qofkii Ilaahay himo sare ku arsaaqo, xitaa hadduu hoos u dhaco, hamigiisaa u diidaya meesha inuu fadhiyo. Waxay ku leeyihin dabkay haddii aad foorariso Kor uunbuu iftiin haddana un marka u leexanayaa. Marka hamigu waa caynkaasoo kale oo kor buu kuu qaadayaa ninkii meesha sare fuulaana maanta ma arkaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad hamigaaga kor u qaado, oo haddii Alla kuu run yahay, haddii au hamigaagu sarreeyo, sidii ninkii Mutanabi uu yidhi, hawl bayna u baahantaha, waa mashaqay u baahan tahay, lowla almashaqatu lasaada annaasu kulluhumu, alinfaaqu yufqiru waaliqdaamu qataalu. Kolkaa waxa weeyaan, basurtu biraaxati alkubraa falam araha tunaalu ila cala jisrin min atacabi. Kolkaa calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu, wata'ti cala qadri alkiraami almakaarimu, watacdumu fi cayni sagiiri sigaaruha, watacdumu fi cayni watasghuru fi cayni alcadiimi alcadaa'imu. Nasal Allah tabaaraka wa tacaala an yarzuqana hima caaliya. Hima Ilaahay nagu arsaaqana waxa ugu fiican inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliyaashiisa iyo jannadiisa aan raadsanno. Marka ducada in la badiyo, wixii kale ee lagu dari karana lagu daro, taasuunbaa kolley asaaskii iyo waxa rasmigii u noqonayaa. Sidaan idiin sheegay, mawduucu uu ballaadhan yahay, intiisii ugu dambaysay markaa macaanayn lahayd oo tusaaleyaalka ahaa oo ku tusayay, markaa dhiirigelin kugu ridayo, hamiga kor u qaadayay, wakhtigaa inaga soo gaadhay. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa aan maqalaha inagu anfaco. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.